Xildhibaan hore Muuse Sheekh Cumar, ahna guddoomiyaha xisbiga Daryeel Qaran, ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2020-2021. Xafladda soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Daryeel Qaran Muuse Sheekh Cumar, ahna musharax madaxweyne Soomaaliya, waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xisbiga Daryeel Qaran, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada, kuwaasi oo soo dhoweeyey musharaxnimada xildhibaan hore Muuse Sheekh Cumar.
Muuse Sheekh Cumar oo Soomaaliya aada looga yaqaan, nin soo shaqeeya oo dhallinyarana ah, khaasatan baarlamaanka Soomaaliya ka soo shaqeeyey, haddana dalka bannaankiisa ka yimid, hankiisuna yahay inuu Soomaaliya hogaamiyo, jecelna inuu meelo badan oo dalka tago. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, dalkaada ku soo dhowow, hoggaanka inaad ku guulaysatana waan rajaynaynaa insha Allah, dadaalkeedana la imow.
Quruxda badan waxaan ii sheegay aada u soo dhaweynayaa gudoomiyaha xisbiga Daryeel Qaran. Mudane, soo dhawow, soo dhaweynayaa. Ilaahay hamigaaga ha kuu aqbalo.
Musharax madaxweynaha mustaqbalka 2021, madaxweyne, soo dhawow. Aada iyo aad bayn ugu faraxsannahay musharaxnimada mudane Muuse Sheekh Cumar. Waxaan la filaynaa inuu gaarsiin doono dalka iyo maaragtay dadkaba horumar ah muhiima. Soo dhawow de madaxweyne, maasha Allah.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xisbiga Daryeel Qaran, xildhibaan hore Muuse Sheekh Cumar, ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay doorashooyinka iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii loo doorto xilkaasi.
Anigoo ah Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar, guddoomiyaha xisbiga Daryeel Qaran, ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sanadka 2020 2022, qorshaheennu halkaan maanta maaragtay nalagu casuumay oo aanu ugu nimaanay dalka dibaddiisa waxaa weeyaan in aynu ku biirno, islamarkaana aanu kaalinka nagaga aadan ka xisbi ahaan xisbiga Daryeel Qaran aynu ka qaadanno geedi socodka doorashada dalka Soomaaliya oo wakhtigeedii hadda la joogo. Marka aad iyo aad bay maaragtay yadadiilo noogu tahay inaan wakhtigan xasaasiga ah aynu dalka dibaddiisa ka nimaano, islamarkaana aan shacabka Soomaaliyeed iyo, maxaan ku rahdaye, qaybaha kala duwan ee saamilayda siyaasadda aynu ku soo biirino enerjigeenna iyo aqoonteenna, si maaragtay aynu dalka ay uga hana qaado dowlad dadku shacabku ay raalli ka yihiin. Annagu haddaynu nahay xisbiga Daryeel Qaran, saad la socotaanba, energy badan baynu gelinay dowladnimada Soomaaliya. Xisbiga ayaynu samaynay, xarumahiisa ayaynu furnay, gobollada dalka oo dhan baynu, maxaan ku rahdaa, meelo badan baynu ku baahinay. Ujeedadanadana waxaa weeyaan in shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan aynu, maxaan ku rahdaa, gaarsiino barnaamijkaas.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.